Inagu manaystay nicamta faraha badan ee aan la soo koobi karin. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa. Ay ka mid tahay nicmat liijaad, inuu Ilaahay ina haysiiyey subxaanahu wa tacaala oo wax jira uu inaga dhigay, haddana bani aadam uu inaga dhigay, walaqad karamnaa bani aadama, haddana muslimiin uu inaga dhigay, haddana min ummati Muxamed uu inaga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Waa nicam aada u waaweyn oo aynaan wax qorshaa inagu aynaan ku lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo gartay. Waxaan leenahay marka alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Bacda xamdillaahi wa shukrihi, culimada iyo axbaabta deegaanka ka Mangal, gaar ahaan masaajidka nagu soo dhaweysay, soo dhaweynta ballaadhan ee ay noo sameeyeen ee runtii aanan ehelka u ahayn, aada iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shukran lakum wa jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga dheer ee aada samayseen oo masaajidkan waxa weeyaan quruxda badan ee hadda aynu ku sugannahay aada heerkan kusoo gaadhsiiseen. Waxaan leeyahay markaa masaajidka kan Ilaahay iidankii kii lagu intifaaco oo diinta markaas loogu nusreeyo, xarun diimeed noqda, manbac noqda, Allaha ka dhigo. Intaa kadib, axibatii fillaah, marka koowaad ama mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimada deegaanka ka joogta ee juhdiga badan gelisay ee soo saartay haadihi alwujuuh annayira, dhallinyaradan wejiyadooda ay fayaan ee nuurkii diintu ka muuqdo korkooda iyo oogadooda. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad culimo u mahadsan tihiin dadaalka iyo juhdiga aad samayseen ee midho dhalayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin laalaabo. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada ee runtii waxa weeyaan aadka ii farxad gelinaya hortayda ka muuqda anigoo la hadlaya, waa inaynu markaas ogaano waxa laynoo abuuray ee koonka laynoo keenay oo xikmaddu ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi toona uma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane, wax kale uma abuurin buu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Waalcibaadatu laa tasixu bigayri cilmin, cibaadana cilmi la-aan ma ansaxaso. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatu laa tuqbalu. Qof kasta oo cilmi la-aan camal fala, camalkiisaas waa waxba kama jiraan. Uga werweraya ee aada markaas waxa weeyaan aada nuurkiisa uu idinka muuqdo, inaad cilmiga ku dadaashaan, inaad joogtaysaan, inaad ku hamidaan culimmada idin soo saartay ee juhdiga idin gelisay, kuwii markaa isgarab taagi lahaa, dhankooda diinta kala nashrin lahaa, in macnaha aada noqotiin. Cilmigu waa dhaxalkii nabigeena suubanaa uu inooga tegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenu geel iyo ari toona inoogama tegin, dahab iyo diinaar toona inoogama tegin, cilmigu nabigeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga qofkii qaata unbaana markaas liibaanay oo dhaxalkii nebigiisa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo taa nabigeenu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam, waa kii u lahaa: alculamaa warahatu lambiyaa, lam yuwarisuu dinaaran walaa dirhama, inamaa warasuu lcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafirin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadu, culimadu waa kuwii ambiyada dhaxlay, mana aysan ambiyadu dhaxal siinin dirham iyo dinaar toona, waxay dhaxal siiyeen cilmi. Cilmigaa qofkii qaataana dheef weyn ayuu qaatay. Qofkii cilmigaa Ilaahay u waafajiyo uun baana Ilaahay khayr u waafajiyey. Wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, xadiiskii mashhuurka ee macruufka aad garanaysiin: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, Ilaahay diinka unbu waafajiya. Allahuma wafiqnaa fi ddiin, Ilaahu diinkana waafaji.
Qofki Ilaahay khayr ula doono diinka unbuu waafajiyaa. Waman lam yubaali illaahu bihi lam yufaqihu fi ddiin. Qofkuusan Ilaahay waxba ku falaynin, Ilaahay agtiisa aan qiimaha ka lahayna, Ilaahay diinka ma waafajiyo. Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi waridwaan wuxuu leeyahay: laa khayra fi man laa yuxibu alcilm. Qofka aan cilmiga jeclayn wax khayri qofkaa kuma sugna. Walaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqa. Adiga iyo kaana wax saaxiibtinimo ah iyo wax isbarasho ayaysan idin dhex marin. Mar haddii qofku waxa weeyaan cilmiga uusan baranaynin, qalbiga uusan ku haynin, qofkaasi waxa weeyaan waa qof ay u dhammaato, khalaas wey. Waa qof laa khayra fiih, wax khayr uusan ku sugnayn. Qofka Ilaahay khayrka ula doonay waa maxay? Waa qofka Ilaahay diinka waafajiyey, dhaxalkii nebiga waxa weeyaan dheef Ilahay ugu daray. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Waxaan dhaxalsinay buu Ilahay leeyahay kitaabka yaga addoommaha yaga xaggooda kuwii aanu doorannay un baan dhaxalsinay. Dadka sidoodaba afar ruux wixii ka soo hadhay waa laa maxalla lahu min alicraab. Meel ay islaamka kaga tirsan yihiin lama yaqaano, boosna loogama hayo. Waa maxay? Inuu qofku yahay an yakuuna caaliman, qof caalimahoo diinta yaqaana oo dadka baraya, aw mutacalliman, ama mid markaa waxa weeyaan baraya, baranaya oo mutacalim oo diintii baranaya, aw muciinan lahuma, ama mid markaa u kaalmaynaya oo garab taagan, aw muxiban, ama mid jecel oo qalbiga ka jecel oo waxa weeyaan duruuftu u diida inuu taageerona jecel, qalbigana markaas waxa weeyaan ka taabacsan. Afartaa wixii ka soo haray waxa weeyaan laa maxala lahu min icraab, meelna kama soo galaan. Waxa weeyaan macnaha maarata hadda ummadda islaamka waa dad macnaha maarata hadda xisaab aan ku jirin oo waxa weeyaan hamajul hamaj ah, baalaley weeye dadkaasi. Sayid Cali radi Allahu tacaala canhu dadka saddex qaybood bu isagu ka dhigay. Wuxuu yidhi: caalimun rabbaaniyun. Hadalkaa waxaa soo qaadaya alimaam Abubakr Alkhadiib, Khadiib Albaqdaadi, kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih. Aad buu markaa xadiiskaasi wuu ula tacajubayaa Khadiib Albaqdaadi oo macnaha uu macnihiisa ula dhacaya. Wuxuu leeyahay dadku waa saddex: caalimun rabbaaniyun, caalim rabbaaniya, wa mutacallimun, waayo hadda fii najaati, iyo hamajulhamaj, rucaa hamajulhamaj wey, yamiilu maca kulli riix. Macnaha caalim rabbaani ah. Caalimka rabbaaniga waa maxay? Waa qof intuu diintii bartay dadkii haddana ku rabaynaya oo baraya oo soo barbarinaya. Waa caalim mucallim ah, diinta yaqaana, ku camalfala, dadkii baraya. Ilaan baridduba ku camalfalkii bay ka mid tahay. Iyo qof daalibulcilmi oo dariiqadii uu ku badbaadi lahaa ku jiro oo waxbarashadii macnaha maarata. Qofku markuu waxbarashada uu ku jiro waa qof Ilahay agtiisa aada qaali uga ah. Malaa'igta ayaa garbaha macnaha maarata u daadinaysa, dariiqii jannada gaadhsiinayay buu hayaa. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna, aw kama qaal. Qofkaas waxa weeyaan waa ghaazin fii sabiili illah. Haddii uu xaaladdaa isagoo ku jira uu dhintana fa huwa shahiid, waa shahiid qofkaasi, waa qofka daalibulcilmiga. Iyo labadaa wixii ka sora wuxuu yidhi waa iska hamajin, waa baalaley, macnaha yamiilu maca kulli riixin, dabaysha xagaaga iyo midda diraacda labadaa markaas mid walba dhanka u dhac buu raacaya. Macnaha xuduudba male, maalinba meel buu ka soo hilaacaya, labada haadba uu iska raacaya. Macnaha wax haba yaraatee kantarool uu leeyahay ma jirto. Marba meel isagoo ka soo macnaha maarata hadda baad arkaysaa macnaha maarata iska maraya oo marba macnaha maarata dafiqo ku biiraya, marba meel ka soo jeesanaya, marba qola isaga rixinaya, imiyic nacamleeye, wax rajowkaasi leeyahayna ma jirto. Saddexdaa qaybood ayuu Sayid Calina dadka u kala qaaday. Marka axibatii fillaah, waxa weeyaan arrinta aad ku jirtaan oo waxbarashada ah arrin ka qiimo badani ma jirto, arrin ka qiimo badan oo aad qabanaysiin ma jirto. Inaad markaas waxa weeyaan ku mitidaan diinta, diinta barashadeeda aad ku dadaashaan, Taa ayaa macnaha maanta loo baahan yahay, inaad ku fakartaan inaad noqotaan qaa'idiin, a'ima fidiin, hogaamiyayaal diimeed oo dadka diinta ku hogaamiya inaad noqotaan. Sidaa inaad ku fakartaan ayaa loo baahan yahay. Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi ridwaanu wuxuu yidhi: "Man araada addunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm." Qofkii adduunyo doonayow cilmiga laasim, qofkii aakhiro doonayowna cilmiga laasim. Adduun iyo aakhiro suuban labadaba cilmiga unbaa lagu gaadha. Sidaa aynu diladii hore aynu soo qaaday tilmaamaysay, qofka aan cilmiga lahayn laa qiimata lahu, waa qof aan wax qiima lahayn. Qofka jaahilka ah isagoo nool ayuu haddana wuxuu yahay mayd ardada korkeeda sabaynaya. Wa fi ljahli mowtun qabla almowti liahlihi wa ajsaamuhu qubuurun qabla alqubuuri. Dadka waxa weeyaan jaahiliinta ah ayagoo nool nool ayay yihiin qabuuro, amwaad ardada korkeeda soconaya weeyaan dadka macnaha maarata jaahiliinta ah. Jahli waa wax aad iyo aada u xun. Lidaabaa markii Sayid Cali uu ka hadlayay cilmiga qiimihiisa iyo jahliga xumaantiisa ayaa wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canhu wa ardaah: "Kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuhu wa yafraxa idaa nusiba ilayh." Cilmiga waxaa ugu filan ammaan in uu sheegto qof aan garanaynin. Imisaynu hadda arkarnaa dad jaahiliina oo cilmiga iska sheeganaya? Kam wa kam, aad bay u fara badan yihiin, oo markii loo nisbeeyo sheekh hebel la yidhaahdo oo iska farxaya, farxad la kala badbadanayo. Wa kafaa biljahli damban an yatabara'a man huwa fiihi. Jahligana waxaa xumaan ugu filan kii ku sugnaa inuu ka beri noqdo, oo markaad tidhaahda jaahil baa tahay, madaxa uu ku qaado, macnaha jaahila buu ku leeyahay. Hadda waana ku sifaysan jahligii, ogo waa xumaanta jahligu uu leeyahay. Waxaa markaa la yaab leh oo isweydiin leh waxa qofku uu ka faanayo ee haddii lagu sheego xanaaq bik uu odhanayo, inuu ku dhex sugnaado, haddana inuu ku raalli noqdo, inuu ku raalli noqdo, inuu ku sugnaado khasladaa danii'ada ah ee aadka u liidatay, u hoosaysa. Culimmadu waxayba ku tilmaameen dhadigaan inuu qofka nin rag isagoo ah inuu jahli ama qof bini'aadmiya inuu oo Islaam sheegay inuu jahli ku qanco oo jaahil uu iska ahaado, inay tahay khaslad khaslad ka hoosaysa aysan jirin, khaslad khaslad ka hoosaysa oo ka liidata aysan jirin. Lidaaba a'imadii waaweynaa, Zuhri iyo waxaa laga soo guuriyaa, waxay yidhaahdeen macnaha cilmiga ma bartaan bay yidhaahdeen ilaa mudakaruuhum, laa yuxibu alcilma ilaa mudakaruuhum min annaas, macnaha laa yuxibu alcilma min alrijaali ilaa mudakaruuhum. Cilmiga ma jecla oo ma barto ragga xaggiisa ilaa kuwa la labeeyey mooyaane. Walaa yubqiduhu, mana cadhoodaan, min annaas, dadka xaggooda, ilaa mu'anatuuhum, kuwa la dhadigeeyey mooyaane. Macnaha qofka jaahilka ah qof aad quality-giisu uu hooseeyo oo inuu cilmiga barta xitaa aan karti iyo dadnimo iyo quality u lahayn oo aad u liito oo macnaha baytari low taagan ayay ku tilmaameen culimadu markay ka hadlayeen, macnaha jahliga xumaantiisa wey. Dadkeennina maanta waxaynu arkanaa intoodii badnayd inay jahli ku qanceen. Aad moodidba jahligu wax loogaga raalli yahayba inuu yahay xagga min Allah, oo xitaa intay ku cibaadaysan inaysan garanaynin. Waa masiibo. Innaga marka waxaa la rabaa inaynu ummaddeenna jahliga kala dagaalano. Marka inagu nafteenna macnaha maarata meel ku ogaano inaynu dadkana jahliga kala dagaalano, taasaa macnaha maarata loo baahan yahay. Axibatii fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuway Furqaani ku faanto, taariikhdana baal dahaba ka gala. Waxaan rabaa markaa dhallinyaradaas iga hor muuqatee aada iyo aad wejiyadooda u nuraya inaan ugu bishaareeyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Hurayra, Bukhaari iyo keyrkii bay soo saarayeen. Nabigeena suban muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi Yowma laa dilla ilaa dillu. Toddobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisuu hadhinayaa maalinta uusan hadh kala jirin ilaa carshiga Ilahay hadhkiisa mooyaane. Qoraxda qadra miilin la soo joojinayo oo dadka qaarkood dhididku uu qarqinayo, yaa ka mid a dadkaas? Laba bishaaro oo idin qusaysa ayaa ku jirta xadiiskaas, macnaa si gaar. Labadaasi maxay yihiin? Shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi, waa qof dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Rabbi ku barbaaray, goysgoysba muusan soo marin iyo galabgalab, diinta ayuu macnaha maaragtay ku afbilaabay, siduu ugu dhex jiray ayuu ku dhintay. Kaasi muxuu ka mid noqonayaa dadka maalintaas maxrashoonka ah ee la tuban yahay garoonkaas, ee halkaa khalaa'iqdii oo dhan waxa weyaan halkii gomadba waxa weyaan ku gomadoo isku taagayaan? Yowma tubadalu ardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa khatarta badan carshiga Ilahay buu iska hoosaarsanayaa, manaabir nuur ah ayuu iskaga fadhiyaa isaga, halkaasaa laydhu garaacsa lugta waraaraya, isagu shadaa'idda waxba kama ogaba. Waxaa kale oo markaa xadiiskaa ka mid a rajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, laba ruux oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, ku kulmay jacaylkaas, kuna kala tegay. Ilaahay diintiisa markay dadku baranayaan ee ay macnaha maarata dalaba isla yihiin, waa dadka dadka isugu jecel. In markaa la sii xoojiyo, Ilaahay dartii aad isu jeclaataan, iscaawisaan, waxa weeyaan midka kitaabku meelahan ku yarilaa ka dayacanya, ka kale u soo qaado, qalinka u soo qaado, midba midka kale walaalkii u tabantaabiyo, Ilaahay diintiisa inuu la baranayo waayo walaala ku yihiin uu ku xurmeeyo. Maxay kala noqonayaan? Rajulaani taxaabaa fillahi ijtamaca caleyh wa tafaraqa caleyh. Soo ma aragtid? Waa yahay. Waxa weeye, axibatii fillah, oo halkaan ugaga noqonayaa, xilli aakhiru zaman ayaynu joognaa oo diintii laga haajiray. Xilli aakhiru zaman ah oo diintii laga haajiray ayaynu macnaha maaragtay joognaa. Qofkii markaa xilligaas diinta laga haajiray diintiisa goosdambeedka ku qabta, faduuba lahu, geeda janna u sugnaatay. Isagoo nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam taa ka hadlaya baa wuxuu yidhi: bada'a diinu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a, faduuba lilghurabaa. Diinkani qariibnimu ku bilowday, halkuu ka bilowday buuna ku laaban doonaa. Faduuba lilghurabaa awalan wa aakhiran. Geedda janna waxay u sugnaatay kuwa diinkooda u qariiboobay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo saaray ayadoo dunidu mugdi tahay, dam ah, gudcur maararoobay, wax diin la yidhahda aan la aqoonin. Caqabadihii iyo dhibaatooyinkii uu la kulmayna waad garanaysiin. Markii dambena heerkay diintu gaadhay, wuxuu nabigu tilmaamay haddana inay diintu dib u noqon doonto, dadku diinta ka haajiri doonaan. Marka waxay geedda janna u sugnaatay oo liibaanay dadka diintooda goosdambeedka ku qabtay, ku qabsaday, ee diintooda markaas waxa weyaan ku dhegay. Ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen ummaddan guud ahaan markii laysku soo ururiyo waxaa u fadli badan algurabaa awalan aw aakhiran. Macnaha ama xilligii nebiga ha joogaan calayhi salaatu wasalaam ama aakhiru zamanka ha joogaane, marka diinta laga hajiro dadka diinkooda ku mitida ee diinta u nusreeya, kuwaa unbaa ummadda ugu fadli badan. Saxaabadii iyo dadka aakhiru zamanka jooga lama kala fadili karo. Halkaasay culimadu waaweyn marayaan, adilo badanna way u keenayaan. Ibnu Cabdilbar baa ka mid a aimadaas. Imaam Alqurtubi xitaa tafsiirkiisa meelo ka mid a inuu xitaa masalada ku raacaya way tahay. Markaasoo ururin, xilli aakhiru zaman baynu joognaa, dadku diintii ay ka jeesteen. Waxaa loo baahanya inaynu diinta ku mitidno oo dadkeenna aynu ku badbaadino, nafteenna aynu ku badbaadino, si waxa weeyaan bishaarada nabiga inoogu xasisho sala allahu calayhi wasalam. Allah inoo xasiliye. Waxaynu joognaa, axibatii fillah, xilli dadka islaamkii sidii gaalada u fakarayaan, sidii gaaladay u fakarayaan. Gaaladu maxay ka fakertaa? Waxay cunto iyo waxay cabta iyo macnaha maaragtay adduunyo unbay ka fakertaa. Waxay aada isugu mashquulaysaa adduunyada iyo waxay xarkahay ku gaari lahayd. Hadda maxaa aada loo daneeyaa? Iskuulaadka soomaha iyo maadiga aada loo daneeyaa. Diintii xitaa gadaal baa la mariyey. Macnaha hadda day deegaankan hadda aynu joogno gaaliya islaam baa ku wada nool, soo maha?
Haddii islaamka jooga sida gaalada u fakara, bal ka warrama. Gaaladu diin iyagu ma rumaysna, mana yaqaanaan, maadiga unbay dhigtaan oo ku mashquulsan yihiin. Innaguna hadday dhahna gaalada iysan maadiga inaga badinin, bal ka warrama, soo diintii dayacmi mayso? Waxaa iyagu macnaha saa ugu fakerayaan, Ilaah iyagu ma rumaysna, Ilaah iyagu ma rumaysna, arsaaqdu xagga Alle inay ka timaado ma aaminsana. Saa darteed waxa weeyaan orodkaa iyo macnaha maarata marba geedfuulkaa inay wax ku helayaan bay aaminsan yihin. Qofka muminkana maxaa laga rabaa? Inuu aaminsanaado arsaaqdu inay xagga Alle ka timaado. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waxay sheegaan a'immada mufasiriinta ah, sida Imaamul Qurdubi oo kale, aayadda markay sharxayaan qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay tahay, imaamkii la odhan jiray Asmaci ayaa waxaa ka hor yimi nin acraabiya oo tulud geela wata. Markaasuu saa u fiiriyey Asmaci, nuurka ka baxaya iyo macnaha maaragtay hadda cilmiga ka muuqda baa aad u cajabgay. Markaasuu, "Sheekha, xaggaad ka timi?" Markaasaa wuxuu ihi, "Xaysu yuqra'u kalaamu raxmaan, Allah raxmaanka kalaamkiisa meel lagu akrinayo." Markaasaa wuxuu ihi, "Aliraxmaani kalaamun yuqra'?" Oo Raxmaan ma wuxuu leeyahay kalaam la akriyo? Markaasuu, "Nacam." Markaasuu, "Bal wax iga maqashiin." Suuratu Daariyaat buu ku dul akriyey ilaa laga soo gaadho "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Waa nin carab ahoo luqadii fahansan, intaa aayaadka uu akrinayay macnahoodu dhuuxayay. Halkaa markuu maray buu, "Jooji, jooji." Tulidii geelahayd watay buu gahda ku dhuftay, meeshii buu ku gowracay. Shiikhana wuxuu ku, "Waxaad igu caawisaa inaad hilibka ila qaybisid." Markaasuu cokan iyo oomanba u qaybiyey dadka, intii xaggaa waddada haysa, intii xaggaaba hilibkii buu qaybiyey, waa ku dhameeyey. Ayaduu iska galay, gebigiisa saahid buu noqday. Aayaadkaa lagu dul akriyay oo suuraddaa weliba aan dhamayska tirnayn ayaa saamaynta intaa le ku yeeshay. Ayaduu iska galayba. Xilli dambe isagoo waxa weeyaan dhuubaanoobay ayuu xajka aaday. Shiikhii bay isugu tageen Asmaci xajka. Shiikhii markuu arkay buu ku soo booday oo, "Alla, waa shiikhii khayrka qaba Ilahay ii soo diray. Shiikhow, Qur-aanku halkiibuu ii joogaay, bal hadda iigu dar. Wa fi samaai risqukum maa tuucaduuna, maxaa ku xiga? Fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun misla maa annakum tantiquun." Waa dhaar. Fawarabbi samaa'i baan ku dhaartee, innahu arrinkaa la idiin soo sheegay laxaqun waa mid dhaba, misla maa annakum tantiquun, hadalka aad ku hadlasaan siduu mid dhaba u yahay, ama sida qofna qofka kale hadalkiisa uusan iyo afkiisa ugu hadli karin, ayaan qofna wixii loo qoray qof kale afkiisa u galaynin. Cirkaasuu booda wuxuu yidhi, cidda hadalka Ilaahay ku qanci weyday ee Ilaahay inuu u dhaarto keentay, ee Ilaahay uu dhaarta ku qancinayo, inta Ilaahay khabarkiisii ku qanci weyday ee iimaan kaliya maxay ahayd? Siduu u qaylinayay bay kow nafti kaga dhacday baa. Balo fiirsaha yaqiinta ninkaasi uu gaadhay. Waa aayadahaas lagu dul akriyay ee suuraddaa Suuratu Daariyaat ka mid oo weliba aan dhamaystirnay baa saamaynta intaa le ku yeeshay. Yaqiintaas oo kale walaalayaa loo baahan yahay. Gaalada Ilaahay wuxuu markuu ka warramaya uu yidhi, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada birbirkeeda iyo sida loo kala dhaldhaliyo, adduunyada loo dhiraandhiriyo unbay garanayaan, aakhirana waa iska moogyihiin. Cilmiga adduunyada unbay yaqaanaan, dalika mablaguhum min alcilm. Adigoo islaama sidii gaalada haddaad u fakertid oo aad tidhahda yaysan iga badinin, yaysan iga badinin, qof markaa waxa weeyaan markii halkaa loo dhaqaaqay halkaa u orday baad noqonaysaa. Macnaha maqsuudkii baa daba maray. Halkaa markii loo tukaday halkaa u tukaday. Qofka markii waxa weeyaan halkaa loo tukaday halkaa u tukada, salaadi ma ka ansaxaysaa? Macnaha qofka qaabkii la rabay muslimku inuu u fakaro qaab aanan hadduu u fakaro oo meel daran uu aado, natiijo ma gaaraya qofkaasi. Adduunyadana wixii looga qoray waxaan ahayn ma helayo, Ilaahayna waa ka eedoobay subxaana wa tacaala. Inaynu haddaynu nagu islaam nahay markaas sida islaamka u fakarno, dadka islaamka say u fakari jireen, say diinta uga fakari jireen, laylan wa nahaaran diinta kor uqaadideeda inay dad culimahoo caamiliina ay noqdaan, saasaa loo baahan inaan u fakarno. Kuwaa gaaladaa meeshaynu ku dayan lahayn ayaga Oo say u fakarayaan aynu ula fakari lahayn, inaynu ayaga u naxno, iyaga u fakarno, saynu usoo hanuunin lahayn, saan diinta Islaamka usoo gelin lahayn. Taasaa loo baahaya, axibatii fillah. Inuu maqsuudku inaga luma ma aha, inay garashadu inaga habowdo ma aha, mustawaha aynu joogno inaynu garan weyno ma aha. Alculamaa warasatu lambiyaa mar haddii la yidhi, hadalku waa hadal weyne. Hadoogow nabigeenu siduu u fakari jiray calayhi salaatu wasalaam, siduu ummaddan uga nixi jiray, qaabku u fakari jiray, siduu diinta macnaha maarata u fidin jiray, arrimahaasaa laynaga rabaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Inaad mas-uuliyaddaada garan weydid maaha. Nabigu isagoo taa inoo sitaa muxuu yidhi? Balliquu cannii walow aaya. War ummadda diinta iga gaadhsiiya dad yahow, walow hal aayadna Allah ka dhigay, hal aayadna Allah ka dhigay. Axibatii fillah, markaa waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay diintiisaynu adduun iyo aakhiraba ku cisoobanaaye inaynu diinta cisayno, diinta inaynu ku dadaalno, diinta inaynu kor u qaadno, si Ilaahay gargaarkiisa aynu ku helno, inaynu diinta u gargaarno. In tansurullaha yansurkum. Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, idinkana Ilahay baa idin gargaaraya. Ilahay baa sidaa subxaana wa tacaala. Waa inaynu xasuusanno, axibatii fillah, maanta xaggaynu joognaa? Adduunyay joognaa. Hadda soo maalin maaha, habeen baa haddana ku xiga, soo maaha? Aakhiro iyo adduunyada waa saas oo kale. Ilahay baa muxuu ku tilmaamay qiyaamadii? Berri buu ku tilmaamay. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf waliba waxay berri u dibdhigatay ha ka fakarta maanta intay jaaniska haysato. Qiyaamadii waa berri. Waa kii nabigu alayh isalaatu wasalaam: bucistu ana wasaacatu ka haatayn. Aniga saacadda qiyaama sida labadaa farood oo kale annagoo ah baa nala soo saaray. Marka hadda waa casar gaaba, maxaa inagu soo xiga? Habeen baa ku xiga, soo maaha? Saasuu nabigu ku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Adduunyada iyo aakhiradu waa saas oo kale. Macnaha adduunyada markuu warramayay inay gabaabsi tahay baa wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay qorax casar joogto oo kale oo hoobatay. Maalinta marka la firiyo intii lasoo dhaafay iyo inta dhiman yaa badan? Inta dhiman baa yar, soo maaha? Wax yar oo mugdira baa ka hadhay. Marka qorax casar joogto oo liiqa sii dhigaysa camal oo kale oo adduunyadii ku tilmaamay. Marka sidaa haddaynu casar u joogno, habeenkiina mar dhow kusoo gelayo, saasoo kale aakhirada ka dhigantay. Adduunyaynu hadda joognaa, caawayna soo galaysaa camal qiyaamadii oo kale. Waa inaa isweydiiseen markaas, marka adduunkan laga tagay aakhira la aadiye, oo qofku dee hadduuba dhinta faqad qaamad qiyaamatuhuye, maxaad Rabbi la hortegi? Soo qabrigii kuma suga, kuma soo sakaraatulmowtkii ku sugi maayo, soo qabrigii macnaha maaragtay kuma sugayo. Ilaa qabriga waana la isugu nimceeya, waana la isku cadaaba. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari naar. Ma waxaa tahay ka la odhan doono nam nawmat alcaruus, mise qabrigaa isku dhegi doona? Xaalku muxuu noqonayaa? Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacala canhu wa ardaa baa mar kasta oo qabriga lasoo hadal qaado oohin buu la dhici jiray. Sheekho waxaa la yidhi, xitaa naarta marka laga sheekeeya saa uma oydide, marka qabriga lasoo hadal qaada maxaad oydaa? Qabrigu waa awalu manaazil alaakhira, manaasisha aakhiradu qabrigu ugu soo horeeyaa. Qabriga haddii uu qofku fudayd kula kulmo, famaa bacdahu aysar, waxa ka dambeeya waa ka fudayd badan yahay. Hadduu qabriga cidhiidhi iyo culays kula kulmana, famaa bacdahu ashad, waxa ka dambeeya kasii daran. Saasa la wariyay. Marka qabrigaasaa jira, Munkar iyo Nakiir ba halkaa isu macnaha maarata daymaanaya, su-aalihi aad garanaysiin baa la isweydiinayaa. Hadhow jidkii siraad baa jira, waxa weeyaan janno iyo naar baa jira. Waxa weeyaan xaal xagee xaalkaa ku dambayn doonaa? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka rabbulcaalamiin la is hortaagayo. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Maalintaa Rabbi maxaad la hortagaysaa? Waa inaad tidhaahdid Ilaahay dadka laba qaybood buu u kala qaaday adduunka marka la joogo: qayb duqaada oo hawadood la ciyaar ah, iyo qayb markaas waxa weeyaan hawadoodii meel iskaga xidho, Ilahay u hoggaansamay. Qolaba waxbuu Ilahay u ballan qaaday. Qolada hore Ilahay muxuu yidhi? Fa amaa man dagaa wa aatara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, ciyaadan billahi minha. Adduunka marka ay joogaan dadka hawadooda la ciyaara, say doonaan isaga tillaabsada, wax xuduudaho celisa aysan jirin, waa dadka markaa doqomada ah kuwaasi. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajis aw ilaxmaq man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi lamani. Marka qofkii hawadiisa iska raaca, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiime ayaa hoygiisa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa.
Qofkii Rabbi inuu ishortaaga yowma ma Khaaliqa abuurtay in la hor joojinayo, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh, qalbiga geliyo oo yaqiiniya taa, markaa ka fakaro, u camalfasha, naftiisa hawadeeda ka reeba. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu. Kaa hoygiisu waa maxay buu yidhi? Adduunka intuu jiray naftiisa ka adkaadee meel ku xidhay, hoygiisu waa janno. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Jacala Allahu tacaala ma'waana aljanna. Ilahay hoygeenna jannaha ka dhiga subxaana wa tacaala. Axibatii fillah, maalmaha yar, daqiiqadaha yar ee dunida aynu joogno, inaynu macnaha maaragta hadda u shaqaysan weyno nolosha dheer ee aan dhammaanaynin ee abadul aabaadka ah, waxa weeyaan waa nacasnimo. Maxaa yeele adduunyadu waa maalmo yar, aakhira laakiin ma dhammaanayso. Qofkii janno galo, Ilaahay janno uu geliyo, Allahayna geliye, weligii ma gaboobayo oo ma xanuunsanayo oo ma dhimanayo, oo waxa weeyaan nicmadu marbay usii siyaadaysaa. Soo maaragtid tan? Laakiin adduunyada ah, qofka haddii waxa weeyaan adduunka o dhan loo jamciyo, waxa dunida yaalba hal mar gacanta haddii loo geliyo, waxaa laga yaabaa inuusan wax raaxaba ku haysaninba. Sonkor buu qabaa, dhiikar buu qabaa, ilmo weliguu dhalay inuusan arag baaba laga yaaba. Dadka inta badan hantida carruurba ma dhalaan, waxa weeyaan xanuuna intaas fara badan bay ka sheeganayaan. Meeha meeshani meel raaxa loogu talagalay. Ambiyadiisii ayuu Ilaahay ugu nicmayn lahaa hadday tahay meeshani meel raaxa loogu talagalay. Waa xeraguul, xeraguul weeyaan macnaha maarata meesha. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Meeshaasi xeraguul baynu joognaa. Xeraguul xitaa geela hoos guleenka aad loogama guro, laabahan baasaa inta loo yar baalbaalo baa la iskaga xareeya geela, ilaa caawa buu hoyanaya, aroortina waa laga sii daynaya. Marka meeshan aynu joognaa waa nooca, waa xeraguul. Soo maaragti? Waa inaynu markaas waxa weeyaan aakhiradeennaas oo berri ah aynu u shaqaysano. Taasina waxay noogu hagaagaysaa cilmiga inaynu baranno oo ku camalfalno. Allahina waafajiye in istiqaamo laynaga helo. Qof aan aqoon lahayn oo cilmi lahayn istiqaamo ma helo. Dadka istiqaamada laga helay waa dadka ahlulcilmiga ee diintooda haddana ku camalfala, siday tahay ugu dhaqmaye. Ilaahay muxuu ugu bishaareeyey? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabashiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Maxaa lagu gabagabeeyey? Nuzulan min gafuuri raxiim. Waxay leeyihiin martiqaad, martiqaad Alle Gafuur Raxiim xaggiisa ka ahaaday. Bal martiqaad uu Rabbi samaynaya maxaad umalaynaysa? Waxa weeye marka waxaas oo nicmo iyo barwaaqo ah waxa lagu gaadhayo waa Ilaahay diinkiisu aynu baranno oo aynu ku camal falno. Allahina waafajiyo. Waxaan rabaa inaan markaa kusoo gabagabeeyo diinka barashadiisa. Arkaanta waxaa ka mid ah alhimmatu alcaaliya, aljid walmuwaadabatu walsabr, alixtiraam lilcilmi wa ahlihi. Umuurahaasaa markaa arkaan u ah. Macnaha qofku waa in himmo iyo han sare oo ururta ku xidhan waa inuu leeyahay, inuu diinta maqaam sare ka gaaro. Qofku hadduusan han sare uusan lahayn, umuurta teeda yaryar ayaa waxay ku noqonaysaa wax culus. Kutubta kuwa yaryar ayaa wax waaweyn bay la noqonayaan, wax waaweyn. Day hanku intaa hoos kuu soo dhacayay. Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga ah ee hadda dadka macnaha maaragtay intooda badan aysan hawaysan karin ba inay akhristaan, axaadiista ku qoran markii laysku celceliyo macal mukarar waa 7000 bes. 100,000 oo xadiis oo saxiixa oo uu xifdisanaa ayuu ka soo dhex khulaaseeyay. Hadoogaada waa 100,000 oo xadiis, 200,000 oo xadiis buu xifdisanaa baa layidhi. 100,000 oo xadiis oo saxiixa iyo 100,000 oo xadiis oo daciifa. 100kii kun ee xadiis ayuu markaa 7000 macal mukarar. Hadda cushur ma dhame, ogaada, cushur ma dhamma, waa 7000, cushur xitaa ma dhama, waana can dahri qalbina. Hadoogaada Imaam Axmed ibni Xambal 2000 oo xadiis buu korka ka hayay, 2 malyan, 2 malyan oo xadiis buu korka hayba.
Maaragti marka alhimma alcaaliya waa inuu hankaagu yahay intaad fiqiga ka bilow safiine iyo kutubtan yaryar oo dhan cagta inaad marisid, minhaaj iyo irshaad iyo macnaha muhadab iyo macnaha maaragtay baxrulmadhab iyo waxa weeyaan macnaha maaragtay hadda aad halkaa u gudubtid, xaawi iyo waxaasoo dhan, rawdihii iyo kutubaha umkii iyo macnaha maaragtay inaad sidaa u dhex mushaaxadid oo fiintada sare aad uga baxdid fiqiga. Hankaagu waa inuu halkaa yahay. Axaadiista hoos arbaciintaad ka soo bilaabay jabra kor u soco, ummahaadkii ilaa masaaniidii kutubtii, halkaa inaad macnaha ilaa sunan kubrihii Bayhaqi, waa inaad iyagana intaad saa u dhex mushaax inaad fiintada kore uga baxdid. Hankaagu waa inuu yahay. Culumtii kaloo dhan intaad fanni walba hoos tagla baarka ugu sameeyo. Funuuntuna waxa weeyaan alculuumu bacduhaa murtabitun bibacdin, culumtu way isku wada xidhan tahay, way isfasiraysaa. Hal fanni hadduu kaa maqan yahay, waxa weeyaan laangana tahadoo inta funuunta kale uu ka quseeyo way kaa maqan tahay. Funuuntoo dhan inaad markaas waxa weeyaan mid walba aad wax ka taqaanid, ilmaam aad ku leedahay, fanni walba aad akhrisatid, maskaxdaada iyo hankaaga inaad ballaadhisid. Hankaa markii la helo, jiddigii dadaalkii waa in la helo. Dadaalkii waa in macnaha maartada la helo. Haddaan dadaalkii la helin oo aad iska uun macnaha maarata ku dhoololaysa inaad maqaam gaadhid, dee ma suuroobayo. Man dalaba alculaa bigayri kadin sayudrikuha idaa shaaba alghulaamu. Qofkii maqaam sare inuu gaadho damca, isla markaana aan dadaalkii la imaanin, wuxuu gaadhi doonaa marka tukuu ciro yeesho, manaa weligii ma gaadhayo wey. Cibaaro kale waxay adaaca alcumra fii talabi almuxaali, cimrigii wuxuu ku dayacay waxaan suuragal ahayn. Qofku hadba juhdiga uu bixiyo inta uu leegyahay maqaamkiisuna dhekada. Biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa, biqadri lkadi tuktasabu lmacaali, taruumu cizan uma tanaamu layla, yaquusu lbaxra man dalaba la'aali. Waad garanaysaa kitaabka tacalka. Hadba qofka dadaalkiisa iyo juhdiga uu bixi inta uu leegyahay ayuu maqaamkiisu macnaha maarta leekaanaya. Aljiddu yudni kula amrin shaasicin, dadaalku wuxuu soo dhoweeya arrin kasta oo fog. Faruba man jadda liamrin wasala, waxaa xaqiiqaha qofkii arrin ku dadaalaa inuu ka salgaarayo. Dadaalkaa markaas waa in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay almuwaadabatu wasabru, in cilmiga barashadiisa la joogteeyo, lagu sabro. Soo maaragti, asabru aslun cadiimun fi kuli ashyaa, likulli ashyaa xarakaatun walaakin fi rijaali tabaatun ghalib. Marka ashajaacatu sabru saaca weeye, waa inaad markaas sabir iyo muwaadabo aada leedahay iyo adkaysi ilaa aad ka gungaadhaysid. Laakiin haddaad xiisoolow noqotid, kitaabkii la bilaababa waad ku taxan tahay, haddana ma dhamaysanaysid, dhexdood baad kaga hadhaysaa, weligaa meel gaari maysid, weligaa maqaam gaari maysid. Almuwaadaba wasabr waa in la helo. Waxaa ku xiga alixtiraam. Diinka aad baranaysid iyo culimada aad ka baranaysid iyo culimada islaamka waa inaad ixtiraamtid. Maa wasala man wasala ila bilxurma, wamaa saqada man saqada ila bitarki lxurma. Qof macnaha maqaam gaadhay muusan gaadhin ilaa xurmo mooyaane, qof dhacayna muusan dhicin ilaa bitarki lxurma. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, wa kullu man lam yactaqid man lam yantafic. Macnaha kitaabkii aad wax ka baranaysay hadduusan buuggaba kaala duwan, halkaasaas kaga tuuraysaa, waad ka tilaabsanaysaa, meel dayacan baad dhigaysaa. Shiikhii waxaa ku baraya culimadii islaamku wax qiimaha kulama leh, waxa weeyaan shacabka kaagama duwana, ixtiraam uma haysid, adiguna waxa weeyaan meel gaari maysid. Waxa waa halbacaad lagu lisay, halbacaad lagu lisay. Ina min ashariicati an tajilla ahla shariica. Shareecada waxaa ka mid a inaad weynaysid ahlu shareecada, shareecada iyo ehelkeedaba inaad weynaysid. Umuurahaas oo dhanna waxay aasaas iyo gundhig u yihiin cilmigu inuu natiijo yeesho, in uu midho dhalo, in maqaam laga gaaro. Axibatii fillah, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aynu isu dardaarmanaa Ilaahay diintiisa inaynu goostameedka ku qabsano, Ilahay diinkiisa inaynu goostameedka keliya aynu ku badbaadano, adduun iyo aakhira liibaan aynu ku gaadhano waa Ilahay diinkiisa. Ilahay diinkiisa haynagu ciseeyo. Kuwa Ilahay diinkiisa ku cisoobay ciseeya, taariikhdana baaldahaba ka gala, Allah inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Culimada waxa weeyaan dadaalka iyo juhdigaa bixisee wujuuhdaa soo saartay, iyagana waxaa la ajrigiina Allaha badiye, dadaalka sii laba jibaara, waxa weeyaan macnaha maarata kor usii qaada. Waxa weeyaan inaad xitaa dadkaa gaalada soo islaamisaan.
Ku fakara inta islaamkaana diinta lagu baaqi yeelo oo jahliga laga saaro oo la magaciisiyeeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof kasta oo kusii celinaya macnaha xerta iyo dhalinyarada ka mid a inaad ducaad noqotaan. Hal aayad markaad fahantid, mas-uuliyad baa ku koraysa oo dadka aad kusoo tashkiilisaan diinta oo aad kusoo xidhaan oo soo tawjiihisaan oo aad tiraa ilahay diinta barta. Xaggee macnaha maaragtay ma inaad iska noolataan sida xoolihii, iska cuntaan, cabtaan oo soo toostaan? Xooluhu way cunaan, way cabaan, way dhalaan, habeenka way hoydaan, aroortii bay dareeraan. Bal qof islaam sheeganayo intaa xaaladdaa kusugan ka warrama, maxaa lagu sheegi karaa qofkaas? Wuu cunayaa, wuu cabayaa, wuu seexanayaa, wuu dhalayaa, bes intaa, diinba ka fakari maayo. Waa arrin aad iyo aad. Marka bulshada halkaa xitaa waxaa isleeyahay ka culimo ahaan qusuur baa ku jira. Inta badan dad hanuunsanoo masaajidka soo xaadiri baynu macnaha maaragtay casharka u akrina, waa ummadii kale, bulsho weyntii aaweyday. Jahligu horta wax xun oo dhimasho inuu yahay in ummadda loo sheego wey, oo qofka jaahilka ahi inuu yahay meyd ardada korkeeda sabaynaya oo in laga asturo macnaha maaragtay u baahan inuu yahay, waa in horta loo sheego. Jahligu wax aad u liita oo macnaha maaragtay dhintay meeshay diin shareecadu dhigtay, ahlulcilmigii jahliga ay dhigeen, dadka in si fiican dhagahooda loogu akriyo, laga dhaadhacsiiyo arrintaa intoodiiba lagu bixiyo. Aad baan usoo jeedinaya culimada ugu borinaya. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Khayr dhammaantii Allah inoo jamciyo adduun iyo aakhiraba, shar dhammaantiina Allah inaga xijaabo. Diinta Allah quweeyo, diinta Allah quweeyo. Allahuma qawi diinana waqawim dunyaana, allahuma qawi diinana waqawim dunyaana. Allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna. Allahuma ajmac lana khayr dunya walaakhira, wasrif cana shara dunya walaakhira. Allahuma ya xayu ya qayuum برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. صلى الله على سيدنا